Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Dunida iyo Maanta, oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Bila TV. 22-ka bisha Maarso sanadka 2025. Meel walbood joogtaan, akhyaaraya, Ramadaan wanaagsan. Qodobada ugu waaweyneen idiin haya maanta waxaa ka mid a ciidamada waddankaasi Suudaan waxay sheegeen inay qabsadeen meelo horleh oo ku yaala gudaha magaalada Khartuum, ayna sii bacsanayaan kooxda gobolkooda sii dhacaya ee lagu magacaabo Dacmi Sariica. Sidoo kalentana magaalada Gaza weli weeraradii ayaa ku socda. Dhanka kalentana, ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha waddankaasi Maraykanka u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe waxa uu leeyahay Iiraan ma weerari doono, taas beddelkeeda heshiis ayaan la saxiixan doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Akhyaaray, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Dunida iyo Maanta. Aan ku bilaabo waddankaasi Suudaane. Maalinimadii daraada ayay ahayd markii ciidamada waddankaasi Suudaan ay gudaha u galeen qasriga madaxtooyada ee waddankaasi Suudaan ee ku yaala magaalada Khartuum, kaasoo labadii sano iyo barkii lasoo dhaafay ay gacanta ku hayeen qolooyinka Dacmi Sariica. Qabsashada qasriga madaxtooyada waxa uu dhabarjab weyn u ahaa qolooyinka Dacmi Sariica, waxayna u muuqanaysay in laga faramaroojiyey maamulkii waddankaasi Suudaan, iyadoo hadda ciidamada dowladda ay gacanta ku hayaan qasrigaasi. Wixii markaasi ka dambeeyey, ciidamada waxa ay gaarayeen guulo waaweyn, iyadoo inta badan ay garab taagan yihiin shacabka waddankaasi Suudaan. Ciidamada waddankaasi Suudaan ayaa waxay sheegeen inay meesha ka saareen boqolaal ka tirsan maleeshiyaadka Dacmi Sariica ee ku sugnaa bartamaha magaalada caasimadda ee waddankaasi Khartuum. Afhayeen oo hadlay ciidamada waxa uu sheegay inay guulo waaweyn kasii gaarayaan aagga bartamaha magaalada Khartuum, kadib markii halkaasi dagaalo kula galeen kooxda loo yaqaana Dacmi Sariica. Afhayeenkani oo lagu magacaabo Camiid Nabiil Cabdalla ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ay qabsadeen meelo muhiima, isagoo intaasi ku daray in ay maanta gacanta ku dhigeen bangiga dhexe ee waddankaasi Suudaan, aagga loo yaqaano Sadaaqa iyo madxafka qaranka ee waddankaasi Suudaan uu leeyahay, kuwaasoo dhammaantood ay gacanta ku hayeen ciidamada Dacmi Sariica. Ciidamada waxaa laleeyahay inta badan galbeedka magaalada Khartuum gacanta ayay ku dhigeen. Waxaa kale intay ku dhigeen xaruntii nabad sugidda ee Khartuum ku daalay. Sidoo kale intana waxay qabteen bangiga dhexe, hoteelka lagu magacaabo Cornesia iyo aaga kalente oo halkaasi istraatiiji ah oo dhismayaal waaweyn oo dhaadheer ay halkaasi ku yaalaan oo gaabika ku haya wadada lagu magacaabo Shaarici Niil oo ku taala waqooyi galbeed magaalada Khartuum. Ciidamadu waxay leeyihiin intii howlgalkan aan ku jirna waxaan ka takhalusnay boqolaal ka mida ciidamada Dacmi Sariica oo ku sugnaa bartamaha magaalada Khartuum. Waxaa kale intoo ay sheegeen in labadii habeenee lasoo dhaafay ay duqeyn ba-an ka geysteen meelo kamida ciidamada oo ay ku sugan yihiin magaalada Khartuum, iyagoo intaasi ku daray inay meelihii ay duqeynta ka geysteen dagaalo ay ku qaadeen kadib ay halkaasi ka qabsadeen Umudurmaan. Sidoo kale inta waxaa laleeyahay ciidamadu meelo badan ayay gacanta ku dhigeen, waxayna meesha ka saareen go-doonkii magaaladaasi ay ku jirtay oo marka hore inta ay kusoo rogeen ciidamada Dacmi Sariica. Dhanka kalento, aagga lagu magacaabo Baxri Axmar ama Badda Cas, ciidamadu waxay leeyihiin waxaan bilownay inaan isku soo aruurino taageerayaal badan oo ciidamada ay leeyihiin aagga Boor Suudaan. Sidaa daraaddeed maalmihii ay ciidamada sii joogi lahaayeen Dacmi Sariica aaggaasi waa iska dhammaatay. Taliyaha ciidamada, ninka lagu magacaabo Cabdilfataax Burhaan, islamarkaana ah madaxa majliska siyaadada ee waddankaasi Suudaan, waxa uu sheegay inay dagaalada sii wadi doonaan ilaa iyo inta askariga ugu dambeeya ee Dacmi Sariica ay ka saarayaan waddankaasi Suudaan. Cabdilfataax Burhaan waxa uu sheegay inaysan wax wada hadala la geli doonin ciidamada Dacmi Sariica, haddii ay diidaan in ay hubka dhigaanna ay cagta marin doonaan. Kadib markii ciidamada ay qabsadeen aagga loo yaqaano qasriga madaxtooyada, Cabdilfataax Burhaan waxa uu sheegay in dadweynaha waddankaasi ay taageero badan ka siiyeen, hadda wixii ka dambeeyana ay iska soo gebagaboobayso xilligii ay ciidamada Dacmi Sariica ay ku sugnaayeen waddankaasi Suudaan. Inta badan waxa ay qabsadeen qasriga madaxtooyada ciidamada waddankaasi, dhismayaasha wasaaradaha ee ku yaala bartamaha magaalada, waxayna sheegeen in ciidamadooda weli ay kusii sikanayaan meelaha ay ciidamada Dacmi Sariica ka joogaan magaalada Khartuum, ood u malaysa hadda in ay aada u sii yaraanayso. Dhanka kaleenta waxa ay sheegeen eraboortiga magaalada in ay qabsan doonaan maalmaha soo socda, isla markaana shaqadiisi ay dib u bilaaban doonto. Dagaalka waddankaasi Suudaan ayaa waxa uu bilowday bishii Abriil 2023-dii.
Kumanaan dada ayaa halkaasi ku dhintay, kumanaan kalentana waxaa la sheegay in ay ku barakaceen, iyadoo dadka barakacay lagu qiyaasay ilaa 12 milyan oo shakhsi oo wadankaasi Suudaana. Sidoo kaleentana waxaa laleeyahay dagaalka waxa uu sababay dhibaatooyin waaweyn oo gaajo iyo barakac kii ugu weynaa ee adduunyada xilligaani ka dhasha ah. Ciidamada Israa'iiliyiinta waxay sheegeen inay duqeyn u geysan doonaan magaalada Bayruut kadib markii shan gantaal oo laga soo tuuray koonfurta waddankaasi Lubnaan ay ku dhaceen gudaha dhulka Falastiiniyiinta ee Israa'iiliyiinta ay xoogga ku haystaan. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, ninka lagu magacaabo Israa'iil Katz, oo maanta hadlay, waxa uu sheegay in aagga gantaaladaasi ay ku dhaceen oo lagu magacaabo Madalla ay ugu argudi doonaan magaalada Bayruut. Waxa uu yidhi, "Madalla waxay u dhigantaa Bayruut. Haddii gantaallo kale inta ay kusoo dhacaanna, waxaan duqeyn u geysan doonaa magaalada Bayruut." Dhanka kalenta, guddoomiyaha Madalla ee Israa'iiliyiinta ayaa waxa uu sheegay in Netanyahu uu ka dalbanayo in magaaladaasi la difaaco, islamarkaana cagta la mariyo kooxaha Xisbullaahi ee aaggaasi ku sugan, sida hadalka uu dhigay. Hadda oo xilligan aan idinla hadlayaa, ciidamo Israa'iiliyiin ah ayaa duqeymo waxay ka fulinayaan koonfurta waddankaasi Lubnaan. Madaxweynaha waddankaasi Lubnaan, Joseph Aoun, waxa uu sheegay in ay aagga gacanta ku dhigi doonaan, islamarkaana ayaga kontaroolkooda ay la wareegi doonaan. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Lubnaanna waxa uu ka dalbaday ciidamada Israa'iiliyiinta iyo sidoo kaleento kooxda Xisbullaahi inay naftooda xakameeyaan. Waxa uuna sheegay in Lubnaan xilligaana aysan qaadi karin dagaal kalento oo lamid ah midkii ay galeen dhammaadkii sanadkii horento, markaasi oo Xisbullaahi iyo Israa'iiliyiinta ay ku dhex dagaalameen gudaha Lubnaan, gaar ahaan aagga waqooyi, taasoo keentay in saraakiil badan oo ka tirsan Xisbullaahi halkaasi lagu dilo, oo uu ku jiray guddoomiyahoodii ninka lagu magacaabo Xasan Nasrallaahi iyo guddoomiye ku-xigeenkooda. 3dii bilood ee lasoo dhaafay waa markii ugu horreysay ee gantaalo ka imaaday dhinacaasi waddankaasi Lubnaan ay ku dhacaan dhulka Falastiin ee Israa'iiliyiintu ay xoogga ku haystaan, iyadoo xabad joojin halkaasi ka dhalatay ee Xisbullaahi ilaalinaysay, inkastoo Israa'iiliyiinta ay xadgudubyo badan ku sameeyeen oo dhowr jeer ay duqeymo ka geysteen koonfurta waddankaasi Lubnaan. Dhanka kalenta, magaalada Gaza weli duqeymihii ayaa ka socda oo Israa'iiliyiinta halkaasi duulaamo ayay ka geysanayaan, iyadoo gantaalo laga soo tuuray waqooyiga magaalada Gaza ay ku dhaceen aagga loo yaqaano Casqalaan oo ku taala gudaha Israa'iil, dhulka ay Falastiiniyiintu xoogga uga haystaan, iyadoo 24-kii saacii ugu dambeeyey la maqlayay dawanka gambaleelka dadka ka dalbanaya inay galaan dhulka hoostiisa, iyadoo gantaalo ka imaanaya Gaza iyo Yemanba ay kusoo dhaceen gudaha Israa'iil, dhulka ay Falastiiniyiinta xoogga uga haystaan. Dhanka kalenta, waxaa la leeyahay ilawareedyo Falastiiniyiin ayaa waxay sheegayaan in wadahadalada xabadda lagu joojinayo ee u dhexeeya Israa'iil ee Xamaas ay weli sidooda usii socdaan, iyadoo Xamaas ay keentay maanta aragti kalento oo ay u gudbisay dhexdhexaadiyaasha reer Masar iyo Qadara, iyadoo sheegaysa in loo baahan yahay in la sugo xabad joojinta, isku bedelashada maxaabiista, iyadoo wax walba loo qabanayo jadwal waqtiyeysan. Dhanka kalenta, wararka ka imaanaya magaalada Gaza ayaa waxay leeyihiin maanta oo Sabdi ah ciidamada Israa'iiliyiinta weli waxay sii wadaan duqeyntii ay ka geysanayeen magaalada Gaza, gaar ahaan aagga Beyt Xanuun, Rafax oo labadaba ka tirsan marinka Gaza. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, Israa'iil Katz, ayaa maalinimadii Jimcada ahayd waxa uu sheegay in qaybo ka mida marinka Gaza ay qabsan doonaan haddii ay ciidamada Xamaasiyiinta aysan sii daynin dadka ay gacanta ku hayaan. Waxa uuna sheegay howlgad aada u ballaaran oo ciidamada Israa'iiliyiinta ay geysan doonaan inuu ka dhici doono koonfurta marinka Gaza. Handadaadani ayaa waxay imaaneysaa kadib markii duqeymo xoog badan ay ka geysteen Israa'iiliyiinta marinka Gaza, iyagoo bilaabay inay dhinaca dhulkana ay cadaadis ka saaraan ciidamada Xamaas ee halkaasi ku sugan si ay usii daayaan dadka Israa'iiliyiinta ay gacanta ay ku hayaan. Dhanka kale, inta ilawareedyo Falastiiniyiina ayaa waxa ay sheegeen inay wadahadalada weli sii socdaan sidii xabadda loo joojin lahaa, iyadoo Xamaas ay keentay aragti kalento oo ay la wadaagtay dhexdhexaadiyaasha reer Masar iyo reer Qatar, taasoo ku saabsan in xabadda la joojiyo, maxaabiista la isdhaafsado, iyadoo wax walba la mudaynayo, sida ay kusoo waramayso wakaalada wararka ee lagu magacaabo France Presse. Ilawareedyana ayaa waxay sheegayaan in ay Xamaas soo jeedinayso in kaalmada bini-aadanimo magaalada Gaza ay gudaha usoo galaan, ciidamada Israa'iiliyiintana ay marinka Gaza ka baxaan. Dhanka kale, inta wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Jarmalka, Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa maalinimadii Jimcada ahayd waxa ay ku baaqeen in dib loogu laabtay xabad joojintii magaalada Gaza, Ayagoo soo saaray xog dhammaystiran oo ay ku midaysan yihiin ayaa waxa ay sheegeen bilaabashada duulaamada ciidamada Israa'iiliyiinta ay ka bilaabeen magaalada Gaza inay taasi keenaysa dhibaatooyin hor leh, dibna loo laabanayo, iyadoo dhibaatooyinkaasi ay wajihi doonaan dadka reer Gaza. Ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa waxa ay bilaabeen inay magaalada Gaza si xooga u duqeeyaan maalinimadii Talaadada ahayd. Sidoo kalentana waxa ay istaagay wadahadaladii marka horeba aan tooska ahayn ee labada dhinac u dhexeeyey, kadib markii ay dhammaatay marxaladii koowaad bishan bilowgeedii. Ilaa hadda dadka dhintay waxaa lagu qiyaasayaa 600 oo qof kadib markii ay duqeynta bilaabatay. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil waxa uu sheegay in ciidamadiisa ay ku amreen in dhul horle oo magaalada Gaza ay qabsadaan. Sidoo kalentana waxa uu yidhi Xamaas waxa ay diiday inay dadka sii dayso, taasoo keeni doonta, ayuu yidhi, inay dhul kalenta sii khasaari doonaan oo aan ka qabsan doono. Waxa uuna yidhi magaalada Gaza oo dhan ayaan wada qabsan doonaa haddii ciidamada Xamaas aysan sii daynin dadka Falastiiniyiinta. Xamaas dhankeeda waxa ay sheegtay cadaadis walba oo Israa'iiliyiinta ay sameeyaan inaysan waxba kasoo kordhi doonin haba yaraatee, laakiin ay taasi khatar sii gelin doonto oo keliya dadka Israa'iiliyiinta ee ku sugan magaalada Gaza ee Xamaas gacanta ay ku hayso. Waxaa xusid mudan in 16 bilood oo dagaala kadib ciidamada Israa'iiliyiinta ay awood u yeelan waayeen in ay gudaha u galaan magaalada Gaza, iyadoo inta badan dadka Israa'iiliyiinta iyo korjoogayaasha caalamka iyo xeeldheelayaasha dhinaca siyaasadda ee Bariga Dhexaba ay aaminsan yihiin in cadaadis walba oo la saara Xamaas uusan waxba soo kordhin doonin oo uu keeni doono oo keliya in magaalada Gaza ay burburto, dad horlana lasii dilo, kuwaasi oo ay ka mid noqon karaan lahaystayaasha Israa'iiliyiinta ee Xamaas gacanta ugu jira. Dhanka kale, inta ergeyga gaarka ee Bariga Dhexe u qaabilsan Maraykanka Steve Witkoff ayaa waxa uu sheegay inaysan handadaad u gudbinaynin waddankaasi Iiraan, taas beddelkeedana ay diyaar u leeyihiin inay wadahadal la galaan. Arrintaani ayaa waxay imaaneysaa kadib markii uu warqad u diray madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump hogaamiyaha waddankaasi Iiraan Cali Khamenei, kaasoo uu u qabanaya muddo 2 bilooda inay kaga soo jawaabaan inay wadahadal galaan, haddii kalento la duqeyn doono. Arrintaasi oo Iiraaniyiinta ay ku sheegeen in warqadii ka timid dhinacaas iyo waddankaasi Maraykanka ee ahayd mid goodina, xilligaana aysan diyaar u ahayn inay ka jawaabaan, islamarkaana aysan wadahadal geli doonin iyada oo loo goodinayo. Taasi waxay keentay in luqadii ay ku hadlayeen Maraykanka ay bedelaan, ayna sheegaan inaysan xilligaani Iiraan u goodinaynin, taas beddelkeedana ay rabaan inay wadahadal la galaan. Ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe Steve Witkoff ayaa waxa uu adkeeyey, isagoo oo la u waramayay saxaafadda maanta oo Sabdi ah, in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump uu u diray fariin dhinacaasi Iiraaniyiinta, taasoo ujeedadeeda ay ahayd in heshiis la gaaro oo meesha laga saaro goodinta dhinaca ciidamada ah. Witkoff oo ka jawaabayay su-aal uu weydiiyey saxafiga caanka ee reer Maraykan ee lagu magacaabo Tucker Carlson ayaa waxa uu sheegay in fariintii ugu dambeysay ee Trump uu u diray Tahraan aysan ahayn mid goodina, laakiin taasi beddelkeeda ay ahayd in wadahadal la galo. Hadda waxa uu yidhi cidda aan fariinta jawaabtaa ka sugayna waa dhinacaasi Iiraan. Witkoff waxa uu sheegay in ciidamada Israa'iiliyiinta ay burburiyeen in badan oo kamid a awooddii difaaca ee waddankaasi Iiraan, siduu hadalka u dhigay, kadib markii duqeyn halkaasi loo geystay. Waxa uu yidhi Iiraan markii la barbar dhigo waddankaasi Maraykanka waa waddan aada u yar, haddii aan awooddeenna oo dhan u isticmaalana arrintaasi ma aha mid ayagu u wanaagsan, sidaa daraaddeed cidna goodin uma gudbinayna, ayuu yidhi. Waxa uu yidhi xilligaani lagu sugan yahay Iiraan waa iska dabiici in aan wada hadal dhinaca diblomaasiyadda la gallo, sababtoo ah cidda arrintaasi u dhaqaaqaysa waa madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, ayuu yidhi, waxaana rajaynaynaa in ay arrintaasi kasoo jawaabi doonaan. Guud ahaan intaasi ayaa rabaa inaan kusoo gebagabeeyo warkii aan maanta idinkugu talagalnay. Intaan mar kale kulmayna waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadi mareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo.
Sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysirka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadi haysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.